Muddo dheer oo la sugayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay soo dhisaan xukuumad, ayaa ugu dambeyn ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku dhawaaqay xukuumad u badan taageerayaasha iyo saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yaraan 20kii sane ee ugu dambeysay. Dadka la socda siyaasadda Soomaaliya ayaa qabay in marka loo eego dib u dhaca badan ee ku dhacay xilligii lagu dhawaaqi lahaa golaha wasiirada, filashada laga qabay dowladda cusub iyo golaha wasiirada ee hadda lala soo shir tagay aysan islahayn. Marka loo eego labadii xukuumad ee lasoo dhisay xilligii xukunka uu joogay Madaxweyne Farmaajo, xukuumaddan cusub waxaa la sheegayaa inay muuqdaan dhowr arrimood oo ay ku kala duwan yihiin, kuwaas oo kala ah: 1. Golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Xamse waa 75 xubnood. Aad ayay uga badan tahay tiro ahaan xukuumaddii hore xilligii uu talinayay Madaxweyne Farmaajo. Waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh in wasiiru dowlayaasha wasaaradaha uu xadka ka bixiyey, kuwaas oo haatan la gaarsiiyey 24 wasiiru dowle, halka markii hore ugu badnaan ay ahaayeen 15 wasiiru dowle. Waana sababta xadka ka bixisay tirada wasiirada xukuumadda cusub. 2. Ku dhaca ama ku dhiirashada. Waxaa lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa inaysan lahayn ku dhac xagga culeysyada siyaasadda ah, sababtoo ah waxaa waqti badan ka qaatay qancinta beelaha iyo shakhsiyaad xilal raba. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo kooxdiisii waxay ahaayeen kuwo ku dhiiranaa go'aanada ay qaadanayaan, iyagoo aanan waqti badan gelin jirin qofka ay ku darayaan xukuumadda heerka ay gaarsiisan tahay qanacsanaanta beeshiisa. 3. Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa culaysyo badan uu ka qabsaday saaxiibadii ugu dhowaa, kuwaas oo ay waqti badan ku lumiyeen sidii ay u kala maareyn lahaayeen, taas oo ugu dambeyn keentay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada oo isku xisaab hoosaha ay kasoo wada muuqdaan xukuumadda. 4. Magacaabista Mukhtaar Robow. Ninkan xukuumaddii Farmaajo xabsiga ayay dhigtay, laakiin xukuumadda cusub wasiir ayay ku abaalmarisay isaga oo xabsiga aanan laga sii dayn. Dadka dhaliilay arrintan waxay qabaan in Mukhtaar Robow uusan weli si rasmi ah u caddayn mowqifkiisa iyo in xilligan aysan habbooneyn in loo magacaabo wasaaradda diinta, maadaama uu dalku ka jiro khilaaf xagga diinta ah. Inkastoo soo dhisidda xukuumadda cusub ay waqti badan qaadatay, haddana waxaa muuqata in kalsoonida qaar ka mid ah dowlad goboleedyada aysan haysan dowladdu. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada wax talaha kuma aysan lahayn soo dhisidda xukuumadda cusub, laakiin madaxda qaarkood waxaa u soo baxay xubno aysan ku farxin markii ay liiska ku arkeen. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo soo qaata wasiirka gaashaandhigga iyo Mukhtaar Robow Abuumansuur oo soo helay wasiirka diinta iyo awqaafta waxay ahaayeen fariimo hordhac ah oo gaaray madaxweynaha wakhtigu kasii dhammaanayo ee Lafta Gareen, halka saamiga Galmudug ee xukuumadda ay soo heleen xilal xubnihii Qoorqoor kuraasta xildhibaannimo usoo diiday, sida Axmed Macalin Fiqi oo qaatay wasiirka arrimaha gudaha, Abshir Bukhaari oo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada, Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala oo mar kale kusoo laabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo Xasan Macalin oo wasaaradda cadaaladda madax looga dhigay.